Ciidamada booliiska degmo ganacsiyeeda Togwajaale ayaa gubay qaad tiro badan oo ay soo qabteen, kaasi oo lasoo gelinay gudaha dalka Somaliland. Waxaana goobtii qaadkaasi lagu gubayey goobjoog ka ahaa maayarka magaala ganacsiyeeda Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, taliyaha ciidamada booliiska banka degan, taliyaha ciidanka tobataariyada. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay fariin u direen cid kastoo isku dayda inay ka qanacsato qaadka inta mamnuucda uu yahay.
Ilaahay ummadeenna qaadkaasi ha ka waantoobo. Ilaahay inuu qalbigooda ka masaxo ayaan ka baryaynaa. Ilaahay qalbigooda ha ka masaxo. Dhib mooyaane wax dheefo oo uu leeyahay ma jirto. Ummaddeennina watahay oo qaadkii ma daynayso. Haddii 2 maalmood oo keliya cid waliba ayna taabanin, maalin saddexaad cid keenaysaa ma jirto. War walaalayaalo, walaalo, qaadka ha laga waantoba.
Waa maalintii shanaad ee lagu gubo halkan qaad. Waxaan leeyahay bulshada sharafta iyo qiimaha badan leh, waxaa gubanaya waa wixiinii, hala iskaga ilaaliyo. Taba badan buu marayaa qaadku maanta, marxalad badan buu marayaa. In tabaandhadii la nashuushadeeyo, tabaandhadii hoosteedii lagu soo guro, in qalab kale wax lagu soo guro, in dadkii la dhibo, in shandadihii iyo hambaagyadii dadku siteen ee safarka ahaa lagu soo guro, tiifiyadii lagu soo guro. 500 ee sidii madaxdii ugu horreysay sheegeen kiilo iyo 50-ka barduufe dadartaa meesha lagu gubayo.
Waxaanu ku qabannay dadkii cunayey, kumaanu qaban gawaadhi, kumaanu qaban wax kale. Dad cunayay baanu ka reebnay oo isticmaalay baalkan oo iibinayey. Dad cunay bay iibini maayo. Waxaanu ka reebnay waxa weeye, waxaa haddaan anigoo ah taliya ilaalinta cashuuraha, waxaanu ku hawl jirnaa, aanu ku daba jirnaa sidii aanu u qaban lahayn baa.
Intii afraad qaad tiradiisu dhan tahay 500 oo kiilo iyo 50 marduuf oo dadara, qaadkaasi oo aanu ka soo qabannay magaalada Wajaale xuduudeeda, isagoo isku dayaya inuu soo galo oo ka soo tallaabo. Meelo kala duwan iyo dad kala duwanna aanu ku soo qabannay. Lix eedaysane oo aanu qaadka badankooga ku qabannay maxkamaddaanu horgeynay gobol degma Gabiley, waana la xukumay. Ciqaabtii ay lahaayeenna waa la mariyey. Waxaanu gaadiid ku qabannay, waxaa jira bas baa jira oo aanu ku qabannay 11 kiilo, bas 30 la'a ayaanu ku qabannay oo lagu soo guray AC-ga. Maxkamaddaanu horgeynay gobol degma Gabiley, waana la xukumay, ciqaabtii lahaayeenna waa la mariyey.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, degmo ganacsiyeeda Wajaale.